Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo arrinta cunaqabatayntii hubka ee saareed dalka in la soo gebagabeeyey xalay. Ma rabo inaan wax badan ka idhaa. Waxaa ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, runtina ahaa hogaamiyaha nagu hogaamiye in maanta guushaas weyn qaranka Soomaaliyeed guud ahaan iyo gaar ahaan ciidamada qalabka sida u ah guusha nagu hogaamiye. Waxaan rabnaa marka inaan ummadda Soomaaliyeed, sidii madaxweynuhuba u sheegay, aan aada u soo dhoweyneyno ka qaadidda cunaqabataynta hubka dalka Soomaaliya, taasoo ciidamada qalabka sida u ah guul mustaqbalka ay ku hantaan ilaalinta qarannimada Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan intaas ku daro madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, bacdamaa uu si faahfaahsan uga hadlay, waxaan sida uu u sheegay ba aan ballan qaadaynaa inaan ilaalino qulqulka iyo xadgudubka hubka ee hore ay noogu aamineen Security Councilka. Waana ballan sida uu ballan qaaday madaxweynuhu ayaanan annagu u ilaalin doonaa, oo aan hubkaasi inuusan ka bixin gacantii iyo qorshihii loogu talagalay ayaan ballan qaadaynaa. Runtiina waa soo dhoweynaynaa, waayo dalkanu 32 sano ee uu cunaqabataynta ku jiray, cadowga Soomaaliya ee maanta ugu badan oo ah Al-Shabaab sooma gaari lahayn xilligan haddii ay gacanteenna ku jirto guusha maanta gacanteenna soo gashay. Waxaan ballan qaadaynaa maalintii laga bilaabo xalay oo taariikhdu ay ahayd 2dii bisha December 2023 in dhammaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay u feestaynayaan una mataqaanaa gacan taagayaan, ayna tahay waajib gudashadoodii oo dib ugu soo noqota gacantooda, lagana garan doono nabadgelyada dalka sida ay gacanta ugu soo noqoto. Waxaan leenahay hambalyo, waxaan leenahay hambalyo dhammaan ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Waxaan leeyahay hambalyo dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeedba. Guul, guul, guul. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.